Kala dabana. Dookhiyo kalgacalkuna sawmaahdaymada. Dookhiyo kalgacalkuna way sawmaahdaymada. Waxaa horgala, waxaa hurdalada, waxaa horumara ninkay lahayaa. Hoy, waxaa horgala he, waxaa hurdalada, waxaa horumara ninkay lahayaa. Hablaha Hargeyse hanaanka qurxon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfo, hablaha Awdale gayaan hiigsado. Hablaha Hargeyse hanaanka qurxon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfo, hablaha Awdale gayaan hiigsado. Hego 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 heega muuqiyo hego filcanida, hablaha yagu haybad bay u yeesheen, u yeesheen. Haweenka dunidoo dhanba u hambaliyeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hablaha yago laydin hibeeye. Hego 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 heega muuqiyo hego filcanida, hablaha yagu haybad bay u yeesheen, u yeesheen. Haweenka dunidoo dhanba u hambaliyeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hablaha yago laydin hibeeye. Sida ubaxiray halacsi qurux loo ku hareerayaal hoy barwaaqa. Hoy sida ubaxiray halacsi qurux loo ku hareerayaal hoy barwaaqa. Waxaa horale gaadha heero oo waxa nasi helaa ninkay lahayaa. Waxaa horale gaadha heero oo waxaa nasi helaa ninkay lahayaa. Hablaha Hargeyse hogaankow eeg, hablaha Gabiley hohob lala simo, hablaha Soole hantiya ruuxdaya, hablaha Sanaage hanka dheerduma. Hablaha Hargeyse hogaankow eeg, hablaha Gabiley hohob lala simo, hablaha Soole hantiya ruuxdaya, hablaha Sanaage hanka dheerduma. Hego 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 heega muuqiyo hego filcanida, hablaha yagu haybad bay u yeesheen, u yeesheen. Haweenka dunidoo dhanba u hambaliyeeye, laydin hibeeye.
Xasan, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaamay walaal. Soo dhawow.
Maasha Allah. War aniga barnaamijyadaadaan aad u xiiseeyaayo, dadka maaragtay barnaamijkaaga ku xiran aan ahay. Haddana maaragtay
Aad baad umahadsantay walaal, salaam sare walaal, aad baad umahadsantay.
Yaa ii Waran caafimaadka?
Soo dhawow walaal. Soo dhawow walaal, aad baad waan kala baryaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Inan Soomaaliyeed aad iyo aad baan anba kuu soo dhaweynaya, ma garatay? Waxaan joogaa
Walaal, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa wallah barnaamijka Barnaamijka haddaa yaa
Xaggaa joogta walaal? Xaggaa joogta walaal?
maxaa dhahday baay? South Africa joogaa.
Xaggaa joogtaa?
South Africa, ma garatay? South Africa.
Hadda walaal, waxaan dadkan u doonaya waa dadka South Africa jooga, waa dadka Soomaaliya jooga. Waxaan leeyahay walaal, waddankaaga intaad nabad uga hesho oo ugu soo noqoto ood waddankaagii maanta cadowgaan iska celino.
Oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti intuba qacmaha isqabsadaan, oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Kenya Ethiopia aanay maanta shimcad qabta, walaal.
Odanay, odanay, wallaahi abaayo, ma xumo waddanku. Macnaha aniga hadda ma joogi rabo. Bishaan dhexdeedaan rabaa inaan baxo, ama bishaan markay dhammaato inaan Soomaaliya dib ugu laabtaan rabaa, laakiin waa soo laabanaya, laakiin
Hargeysa dukaankaaga usoo raro, Hargeysa kugu soo dhaweynayna, Hargeysa kugu soo dhaweynayna.
Waa tegi rabaa Hargeysa, laakiin 3 maalmood horta Muqdishoan ku hormaraya, kadib baa Hargeysa u gudbaya.
Muqdishona soo joog, Hargeysana kaale. Muqdisho iyo Hargeysa waa labadaad, waa waddankaagii labaad Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi aad iyo aad baan u danaynayaa hadda bisha intaysa dhammaan, just macnaha basboor baan suganayaa bis oo mar hore aan xareeyo soon ka hore.
Meesha yaana idinku dilin ka soo yaaca, walaal. Waxaan u ooyey maanta, maanta shalay tole aan la hadlayay. Maanta waxaan rabaa inaan afsuris ku hadlo oo kala hadlo dowladda Sweden sida maaragtay dhaqaalaha Soomaalida iyo inta Ingiriiska ku dhimanaysa dhalinyarada iyo inta Canada ku dhimanaysa. Waxaa soo Soomaali waxay naga dhimanaysa waana inagu sida cadow isku dhimay ayaa inaga laga dhimay inaga qabyaalo quranay isku jirta. Waxaan rabaa adigoo dhalinyaro ah inaad waddankaagana wax ka bedeli karto, walaal.
Sax weeye abaay. Maaragtay muxuu ahaay, aniga waddanka dhan waa wada jeclahay. Nin qabiila mahi, nin Soomaali baan ahay. Wallaahi qabiilnimada waa necbahay. Qabiil, ninka qabiil maqashiiyo layma tuso. Qabiil haddaan arko waxaan idhahdaa, war waxaas cudur cudur waaye, iska tirtiraan idhahdaa dadka, ma garatay? Run ahaantii Soomaalida
Kaygana ku dhaho, wallaahi ma jecli qabiil. Waana inaan abti iyo adeer isku garano weeyaan, laakiin inaan midiya isku qaadano maha.
Haa, ina midi isu qaadana maahan. Waa ujeedaa, Oromaa naga faa'iidaysanaysa, raggeena berberaynayso, naagaheenni maarata umula dooxayso. Etoobiyaan baa soo galay waddankii, waa laysu baaba'aya. Waa jadwalkii.
Soomaali Maxamed Maxaa inoo dana Soomaali Maxamed haddaan nahay war niyo Somaliland bana.
Maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana, waxaa inoo dana, waxaa inoo dana nimanka, dhegeyso, anugu hal ra'yi baan hayaa. Ra'yiga aan hayaa, waxaa inoo dana nimankana xukumo, nimankana xukumo in inta lagu mudaaharaado xilka laga wada qaado, rag cusub oo yaryar oo jaamacado soo dhameeyey, aan qabiil iyo waxba shaqo ku lahayn xilka la wareegaan ayaa inoo dana. Ma aan maho nimankan cuqdad nafsiga haayo ee ilmahooda jaamacadaha maaragtay New York geystay, ee qabiil ahaan hataa wax ku barayo, ee birita raba ilmahooda inayna xukumaan siday ayaga yihiin, haddana maskaxdii aanan bedelmaynin oo meesheedii taagan tahay, aad bay u dhib badan tahay, ma garatay? Anu nimankaan nagala tuuro, nimankaan madaxda oo dhan, war walaa Muuse Buuxi, walaa Farmaajo, walaa wixii soo raaca, walaa nimankan dowlad goboleedyada la tirtiro, niman 40 jiraa loo dhiibo shaqada. Maaragtay muxuu ahaaye, rag jaamacado sare soo dhameeya aan qabiil waxba ku maamulayn waa rabnaa, waan u baahannahay. Laakiin aawaad yaa ka qaadaya waay? Nin waliba wuxuu taagan yahay ayaga doqonnimadooda, ayaga laftirkooda inuusan qabiil jirin way arkeen. Markaan way cabsanayaan, saasay ku hayaan nimankan wax xukumayo, nimankan dowlad goboleedyada dhan. Shalay maandaraad hadda mushin bay soo saareen, waad ogeyd, dowladdan xiriirka u jarnay. Oo dowladda xiriirka u jaraya ma dowladda ma muxuu ahaay, ma Qatar ba, ma muxuu ahaay, American ba, ma Jarmal ba? Waa nimankii niman Soomaaliya ee isku gobol wada ah ee hal meel wada degan, see xiriir loogu jaraya? War Soomaalida waxa waaye nimankan qabiil mar Soomaalida qabiil ma rabto, way macaati. Wallahi runta inaan kuu sheegaa fiican, waayo 20 Intaasoo sano uu dagaal socday Xamar baan ku dhex noolaa aniga.
Aad iyo aad.
Intaas sano oo dagaalka socday aad u jeedid, Xamar baan ku dhex noolaa. Weligii alle nin qabiil ima soo leexsan, ama nin qabiil uma raadsan. Wax dakana ah oo aan qabo ma jirto. Wax clean ah maanta anaa ka jiraa malaynaya runtii, waayo weligay alle qof dhibaato ma aanan gaarsiin, qof waxba ma aanan geysan. Soomaaliya oo dhanna waan jeclaa. Ilmaha yaryariiska ah ee kooliistayaasha ah aan wallaahi bilaa hotalaa waagii soo baryay quraac sii jiray, waagii soo baryay quraac aniga aan soo shaqay Soomaalinima u sii jiray. Wallaahi inaan baan kuu sheegay, laakiin aawaade maanta waan ooyey aniga. Maalinkii waxaan maqlay Aamino Muuse Weheli, mataqaanaa gabadha la yidhaah? Waxay gashat, waxay saarateen la yidhi asaay, macnaha ninkeeda ma dhiman, laakiin macnaha inay Soomaali ay dhimatay ee macnaha ugu wallaahi been inaan kuu sheegin, markaan fiirsaday hadalkii ay ku hadlaysa waan ooyey.
Waan jecelay wariyaa, waan jecelay gabadha wariyaa, waan jecelay, aad baan jecelay Aamina.
Marka qofka bilaadan Waa kaa dee, macnaha muxuu ahaa, sida kale xaaladaada waa caadi. Xagee ku noosha adiga?
Wallahi waa caadi walaalo. Waxaan ka naxsanay oo taqaana walaal. Bal eeg walaal, su-aal baan ku siinaya. Syria madaxweynihiisu waa madaxweyne dictatora. Wuxuu doonaya isaga la doorto. Dadkiisa waxaa dhammaynaya baasuka lagu qarxinaya waa isaga.
Isagaa dadkiisii laynaya. Haddana miyaad aragtay qof Siiriyaan oo Yurub soo galo oo laakiin la isku caayo? Miyaad aragtay oo madaxweyne uga caayo?
Ma qabna annaga waxayna dila qabiil weya baay, waa qabiil baa na baabiya baay.
Eletari, eeg, Eletari Ethiopia 27 sano islaynaysa. Miyaad aragtay iyagoo life isu soo galaya iscaaye?
Ma arag. Annaga waxna baabi, waxaana dilay waa waxaa soo ma cudur baana galay, virus ah weliba.
Inaga maxaa iska hor keenay? Inaga maxaa iska hor keenay?
Yaa.
Maxaa inoo Maxaa inoo diiday?
Ma walaa cudur virus.
Maxaa inoo diiday walaal? Maxaa inoo diiday? Eeg imika walaal, anigu Somaliland darbanahay. Madaxweynaha Muuse Bixina shicibkaa soo doortay, waddankiisuna waa nabad maanta walaala. Soomaaliyeed, Somaliland markii intaana dhalan ka hor 60kii Soomaaliya anaga u tagnay, anaa ku nidhin Soomaaliya inaan isku wada darso, Soomaali weyn noqono jecel. Shan Soomaali may jirin oo israacaysay oo is ogolayd. Jabuutina Faransiis baa qaatay. Maxay tana Kenyana. Walaali dhegeyso, eeg, Muqdisho markaan imidna anaa midnimo idinkugu yimid, calanka buluukigaana anaa ku sameeyey. Maantana anaa kaa jecel, maantana anaa jecel inaad nabad noqotaan, because waayo ka Soomaaligaa maanta ka Soomaaliga anaa ka jecel. Marka anigu Somalilander baan ahay. Hore u soco.
Laydin hibeeye, laydin hibeeye, hablahayago laydin hibeeye.
Xidigaha Geeska, nabadda laga hadlaya maanta, nabadda iyo masaakiinta laga hadlaya. Qof walba doodiisa wuu kasoo daysan karaa wuxuu doonayo. Walaal, wuu iga go-ay, waan kusoo laabto, waan ka baxaya mar dhow, janiska ka faa'iidaysta.
Hodanay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay marka hore.
Salaamu calaykum walaal, soo dhow walaal qurxey, waa wadamadeydii dhab tahayd, maasha Allah. Ii war walaal.
Walaal macaan, ma wanaagsan tahay?
Waa wanaagsana walaal, ii war walaalo.
Asalkaaba to aad iyo aad baan nadir macaani kuu teegaarnaa. Thank you so much, aad iyo aad baan programkaaga
Mahadsanta walaalo, maasha Allah.
Iyo long life baan kuu raadinaya xabiibtii, kuu rajaynayaa. Soo ma wanaagsan?
Igu soo darso Facebookayga walaalo, Facebookayga lambarkaygana qoro walaalo, igu soo nadarso walaalo.
Ayaa walaala macaani, maanta program aad u qurux badan baad ka hadlaysaa, aad iyo aad baan u enjoy gareeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin mar walba hodanay walaalo, inagu kolley Somalilander asalaynu nahay, kolley waddankeenna wax allaaliya waxaynu ku doorsanaynaa totally walaala ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Dee dadka walaalaheena jaarkeennana inaynu wax la qabanaan baynu waxu sheegna, taasi waa geeli kama
Ha walaal, ha, waa ceeb inaan colaadii walaal tusno iyo xumaan walaal, ceeb walaalo, waa magaceena samcadeena maaha.
Inagu totally dad horta xumaan u dhashay hodana inagu marnaba inaadeer ma nihiin.
May walaalo.
Life uma soo fadhiisano, laakiin anigu laylahaane haddaan ahay mar walba waxaan ku boorinayaa dadka lifeka soo gala ee dadka kala hadlaya meesha, maadaama intaasoo bulshaya ay daawanayso oo intaasoo star ay Qurux badan jidka ugu wanaagsan inay walaal macaanay tusaan sideedaba soo maad arag, waayo dee cay waxba laguma kala qaadayo walaalo.
Inaad caytanto maaha walaalo, ha. May walaalo, may walaal, anigu hooyaan ahay, mar waan ahay. Talabaad, hooyadu nabaday ka talisaa. Hooyadu asxaabihii dumarka, asxaabihii dumarka way dhegeysan jireen markay dagaalka gelayaan. Hooyadu nabaday ka talisaa, calanka nabaday seetaa. Inagu haddana Somaliland nahay, Soomaaliyana caayi mayno, Puntlandna caayi mayno. Inagu jaar wanaagsan iyo wanaag, weliba cadowgeena caanana siinayna. Marka inagu teena aan ka hadalno, inagu aan qosan ma khalad walaal?
Kolley waxaan u malaynayaa ninkii tiisaba dadeeraa mid kale ku daray in adeero kolley.
Inagii baaba kala daadsan oo maanta Hargeysa gaajo u dhimanaysaa, Burco gaajo u dhimanaysaa, jabhada samaysatay, Muuse Bixi la eryanayaa, madaxweynaha miskiinka ah in faraha laga qaado oo waqti ilaa maanta kursiga soo fuulay, isagoo laba cisho madaxweynaha ilaa maanta sibaa loo eryanaya. Waa khalad walaal.
Hadana in adeer, waxaan horta u malaynayaa waddankeenii Somaliland long time ago ba adiga kuugu dambeysay, laakiin anigu laylahaaneed mar walba runtii waan tagaa. Qofkuna markuu hodanay ka soo maqan yahay, Oo qaladaa laga dhaadhiciya amba inta qaladka abaa loo soo duubaa.
Waa run.
Kollay Hodanay, Muuse Biixi dad fara badan oo anigu aan ku jiro ood ku jirto oo jecel baa jiro oo teegaara oo mar walba u taagan. Kollay dadkeennana in xun lagama waayayo. Sankaagaasi hadduu qurmo, dee ma goyna, sida waad nadiifinaysaa, xabiibtiyey.
Waa run.
Ma garanaysaa? Marka to be honest to me, anigu waxaan jecelahay dadkeena reer Somaliland ahee imaka waxyaalahan ku kala hadlaya inaanu inagu dhag u dhigin, sidii aynu fayraskooda update ugu samayn lahayn, aynu wanaagga aynu tusi lahayn, aynu inagu falageeda qabanno. Kolley dadkan jaarkeenna, walaalaheenna, respect iyo wanaag bay mar walba innaga haddaynu lahay reer Somaliland ay inagu leeyihiin. Hodanay quruxay walaala, ma garanaysaa?
Waa run, aad iyo aad baan kugu raacsanay taas walaal. Waa nacabay Soomaaliya la caayo iyo Puntland la caayo, waayo waa ceeb qof weyna meel soo fadhiistay. Bal muxuu waddankaas isaga iyaga oo caawimo u baahane, iyaga oo inooga bayna caawine, maxaad u caayaysa dad walaalaha maan ahayn?
Walaalo, wallaahi waynu caawin karnaa. Horta Hodanay, dadku markay waddanka joogaan, walaalo macaanay, intan caytamaysa waa in Yurub joogtaa, waa in ciyaalkoodu number one education ay u haystaan, waa in guryihii laga bixinayo, waa in iyagu smoked waxaan kugu de lifekooda uu dhisan yahay. Dadkan caytamaya ee lifeka mar walba ku jira wadadii cuntadii u bisishahay. Laakiin to be honest to me, markaad waddanka qabato eed waddanka eegto, ilaa muuskii Afgooye ka imanaya ilaa kii Hargeysa meel lagu wada iibinaya, walaalo. Dadku way iswada dhex galeen, waxaba yaraato meesha xumaani ma jirto. Dadkan caytamaya, bogobagandaha baafinaya, waa dad inagoo kale oo Yurub jooga, walaanba intay soo tahriibeen afar gidaaro oo Jarmaliya dhex fadhiya oo waktigu ku badan yahay.
Maanta walaal waxay soo wacay, maanta walaal waxay soo wacay inaan iga soo wacay, maxaa la yidhahdaa, Boorama shishadeeda. Wuxuu igu yidhi tuulo ku taala ilaa maalintii Somaliland madaxweyne qabsaday madaxweyne lama yimaado. Waddadii Soomaaliya berigii la dhisayna way jajabtay. Gabadha umusha haddii la yidhaha Boorama geeyo, dhakhtar geeyo, intaan la geenin baaba isku dhimata oo inta ka qaaday. Maanta waan ooyey. Waddadaasna anaa ugu horeynay dhisay, ciddii iga soo qayb galaysa anaa iga soo qayb gashay.
Taali, marka adigu yaad qaladka saaraysaa? Ma madaxweynihii dowladdaad qaladka saaraysaa mise shicibkaad qaladka saaraysaa? Su-aasha baan ku
Horta walaal, madaxweynuhuna khalad buu leeyahay, madaxweynuhuna khalad buu leeyahay, shicibkuna khalad bay leeyahay. Madaxweynuhu khalad buu leeyahay tuulo kastoo Somaliland iyo magaalo kastoo Somaliland xilku isagu ka saaray inuu ogaado oo inuu dadkiisa ogaado, ka tuulada joogay, ka meel kasta inuu isku keeno, in necab iyo in jecel ba inuu isku keeno uu madaxa saarto, waa xaq buu leeyahay. Taas anigu raali kama yihi inuu kala
Horta inaad ku sheegayaa, horta madaxweynuhu waa shaksi gaar oo la doortay, qacmoodo jir bay wax ku qabsadaan, walaala macaan. Muuse Biixi maanta isagaa madaxweyne waddankeena, anigoo cid kaleba aan eegaynin, isagaa madaxweyne kaa waddankeena. Waxa weeyaan walaal qurxay, horta Muuse Biixi wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Intaasoo imaka Somaliland anigu waan arkay, Hargeysa waan tagay, dadka xafladiya meelaha qabta markaan waddanka taga meehi anigu Hodanay laylahaaneed waxaan jecelahay meelaha miyiga, meelaha wax looga baahan yahay oo dhanba inaan soo danka iska soo sheekaystaan jecelahay, dadka iska dhex fadhiisto Hodanay.
Maasha Allah walaal.
Wallahi shaa waxay cabayaan baaba ina dhamaan jecelan la cabaa, Hodanay.
Alla walaal, maasha Allah, qof wanaagsan maata walaal.
Ha qurxay, marka waxa weeyaan waddankeena baayac mushtarka aad iyo aad ugu fara badan, dadka lacagtana aad iyo aad ugu fara badan. Haddaynu mar walba madaxweynaha xoogga saarno, horumar ma gaadhayna, xabiibtiyey. We have to, haddaan Layla ahay oon meel shop ka furto, inaan horteeda iska hagaajiyo oon geed ku beero, dadku harsadaan. Dabeeto markaasuu madaxweynaha macaane wax kula qaban karaa amba uu ku caawin karaa. Laakiin haddaan mar walba idhaha madaxweynahan wax uga baahanayo inuu igarab istaago, Hodanay, I don't think so inaan horumar gaadhayo madaxweyne.
Walaalo, walaal, waa tan ka hadlay, walaal macaaney, walaal macaaney, waa tan ka hadlay. Maanta shicibka maanta Somaliland ayaa dhisay Somaliland ilaa iyadoo sagcad ah ayaa lagu soo noqday 91-kii. Anagu Hargeysadii hore nahay ee soo qaxday, Hargeysadan dambe walaal ma yihi, mana fahansani Hargeysadan dambe, iyagu caloosho shaqaysooyinka, iyagu dharka iyo cunayo. Laakiin anagu dadkii hore, adiga ka mid tahay, ana ka mid ahay, waxaana dadka walaal naxariista ku dambeysay. Maanta Somaliland madaxweynihiisu, madaxweynuhu shaquu leeyahay, ha ku mashquuli. Madaxweynaha wuxuu qabanaya ha qabto, waxaanu qaban karaynaa dadkiisa hala tashado. Laakiin inagu shicib baanu nahay. Miyaan xunta walaa haddaan idhi hal inta Somaliland maanta waddankii ku noqonaysa qurba jooga hal hal dollar ha iska ururso. Somaliland inta qurbaha joogtana hal hal dollar ha iska ururso. Halka dollar, halka, walaali dhegeyso, halka dollar, halka dollar iyo inta gudaha joogtay dheragsan iyo inta qurbaha joogta hal dollar hadday iska ururso, sanadkii intay noqonaysa? Ilaaha ku dhashay.
Waan ogahay in badan bay noqonaysaa, Hodanay. Anigu mar walba haddaan
Hadda walaal, carruurteena soo tahliibaysa, carruurteena soo tahliibaysa, kuwa derbi jiibka, hooyooyinka tamaandhad cunay. Iminka hooyooyin badan baa jira oo carruurtooda tamaandho jaamacadda kaga soo saaray. Haddana maanta inama jaamacadda kasoo baxo beerka u jiifaa jooga Hargeysa, oon dheriga caawa cashayn karin oo qadaan samaysan karin. Hadday wax helaan hal maalin markay helaan, seebaan markaa inagoo qurba joogna baarta tubaadha ugu dhigana iyo diracan aan xidhan iyo garban cunay iyo jeeni baan cunay oo Facebook loo soo dhiga iyo Snap.
Xabiibtiyay, haddii aan Laylahay, horta anigu waxaas dhan low waxaan u aqaana, yani inuu low qofkaasi uu socdaan u aqaano, waa low group walaalo. Horta adduunka qofka bini'aadamka xafladiisa iyo wixii isaga ay u taallaayo, dee qofku halkuu enjoy garayo, naftiisa ku enjoy garanayo, isagaa tegaya. Xabiibtiyay, anigu Hodanay ta keliyan ka hadlaya waxa weeyaan, haddaynu reer Somaliland nahay, horta inagoo cid kaleba eeg, inagaa teeni weli kala daadsantay, xabiibtiyay. Yacni dadkan walaalaheen mid keliya ayuunbay inagaga nabadgelayaan inaynu afkeena ka haysano. Inamadeennan walaalaheena every single time Facebook, horta anigu layidhahda runtii ma daawado live-kooda, mana gala, mana eego walaal. Haddaan islaa kili garayan eega arkaynu caytamayana, maba jeclo inaan waqti badan la qaato, inaan ka baxaan jecelahay markaan ka isagoo caytamaya. Kolley caay iyo xumaan imika waxaan kugu uri near 4 years bay wadankeenu maanta u yahay bilaa dawlad oo maanta annaga
Waan maqlayay maalmahan dhan, waan maqlayay inamadan caytamaya, waana saddex inan ee Somaliland ee caytamaya. Anu waxaan reer Soomaali xaal baan idinka siiyey, xaal.
Maya, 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 annaga xaal siinayna maadaama anagu aanu reer Somaliland nahay oo inamadayadii yihiin. Wixii caytama horta afkiisu ku yeela isagun bay.
Anaga xaal siinayna walaal, ha.
Cidna meel dorsho walaal macaanay kama gelayso, ma og tahay? Marka waxa weeyaan walaala macaanay, waxa qurux badan sideedaba horta waxa wanaagsan qofkii cayto afkii isagaa ku caytama, isagaa cadaas ku taala, isagaanay dhaafaynin, Hodan quruxay walaalo. Marka waxa weeyaan inagu haddaynu reer Somaliland horta waxaynu inagu teena marka hore aynu daryeeladayno, markaynu teena iyo madaxweyne.
Inagii waa is haysanaa oo hadda waxaan maqlayay jabhad baa la samaystay. Inagu horta dadka laba kaska dhaftay, inaga reesha Isxaaqa seebaad jabhad loo samaystaa? Seebaad madaxweynahaaga ugu soo weerartaa? Seebaad shicibkaaga u kala jebisaa? Markay bidhaan yar inoo bidhaanto, iftiin yar aqoonsiba, sideebaa horta walaal qabyaalad iyo xumaan inoo soo dhex gashaa?
Horta Hodanay, cadceeddaasoo soo baxday magacan baa la saari karaa inaad ragan kuu dhiibaye?
May.
Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, shaksi gaara oo Somalilandira oo gooni u istaagay, walaa Muuse Biixi baanu waxba ka qaadaynin, walaa dowlad baanu waxba ka qaadaynin, walaa Layliyo Hodan baanu waxba ka qaadaynin. Isagun baa bahabahaalaynaya walaalo. Kollay ninkii waana tulkii baa u miyir qabaan isleey anigu Layla ahaaneed, ma garanaysaa qalbiyey?
Walaal, soo kuwan eeg walaal, eeg, dhaqameyn baan leenahay. Odayaashii dhaqameedka amba odayaashii loola jiray waxbaa suldaama amba qisaaba suldaan buley, soo kuwan lacag qaadanaya in daacad u shaqaynayn ee dowladdii la shaqaynayn. Odayaasheeni xaggay qabteen? Odayaasheeni xaggay qabteen? Raggeeni maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Inagu haddaan dumar nahay Somaliland, qabiilkeenu waa hal qabiil oo peace and love. Waxaan leeyahay maanta ani waxaa iga ogeysay pagekii hore ku jira, iga go-o, waan kusoo laabtay. Wallaahi oohinta iga daadanaysa waxay ahayd walaal danyartiioo dhammaatay oo sii badatay oo sii badatay. 70% maanta Somaliland danyar tahay, oo dhaxani soo socoto, oo December soo socoto, oo December ogta walaa Hargeysa cimiladeeda isbedeshay, oo xooluhu dhimanayaan, oo laga fikirayn xoolahaas guryaha loo sameeyo, oo laga fikirayn danyarta guryaha loo sameeyo, ee qof walba ka fikiray qabiiloow. Taas ayaana iga hoysay. Iyo walaala waxaan waxba dan inoogu jirin een maanta oo iskugu sacbatumano inta xumaanta ka imanaysa qurba jooga. Qurba joogu labay u kala baxday: in adiga iyo anigoo kale ka midoo oon dadkoogii jabtay inay rabtay caawiso, iyo in walaal qabyaalad iyo shaqo iyo baac mushtar iyo danaysi wadata. Marka walaal, inta danaysi wadata waddankaaga wuxuu qabo, wax ka furo waddankaaga, hotel ka furo, wax ka qabso, waa fine. Laakiin waxaad ogaataa $5 sanduuqa ugu ridaa inay adiga ubadkaaga ku anfacayso, asaaqadaada ku barakoobayso. Laakiin haddaad tirahda sida cadow yaa walaal.
Walaalo qurxay, waan ogahay, waan la socdaa waxaasoo dhan. Hodanay, waxaan u malaynayaa dadkeenna dibadda kusoo noqonay inta ugu xun baynu dhegaysanaa newska, inta ugu xun baa lasoo geliyaa, been aan jirin baa caalamka mariya, been aan jirin baa websiteda lagu soo qoraa. Hodanay, anigu layidhaahaneed mid baan ku odhan lahaa, wadankii waxaan u malaynayaa long time dambeysay wadankii.
Waxay igu dambeysay 2010 walaal, 2010 baa igu dambeysay.
Ogtay, anigu imika bishii labaad baan ka imid samarkana inan baxaan doonaya. Actually way ii suurtageli weyday, laakiin biyihii Hargeysa weli way hayaan ya Hodanay.
Wallaahi walaal, Anigoo 24 sano tegi laylahay, 24 sano tegi, waa hooyihiiba halkan joogi moogtay. Marka wax waddanka waxbaan u diri jiray, wadooyinka waan ka caawin jiray, dhakhtarka weyn mar walba sanduuqa Somaliland waxbaan ku rijiray. Waxaana qoftay joogto laakiin caawinaysa, laakiin aragtida Somaliland si loo soo qaxay ku noqoshisiisi 2013 bay ii ahayd waan bil soo joogay. Intiina walaa wax badan baan soo qabtay. Dhakhtarka weyne Hargeysa, talaajadaha, maxay tale, jeelka dadka dumarka walwaalan, maxaa la yidhahda kale, caagadaha dhulka lagu daadinaya, maadaama xagga caafimaad ku takhalusay. Maxaa la yidhahda danyarta, maxaa la yidhahda wasaaradda caafimaadka soo dagaalay oo kuli dadka waa dilaysaan, dawooyinka dhacay la soo gelinaya dawala, wax badan oo aan la tiri karin baa soo qabtay. Marka walaal, iminkana waxaan u wadaa barnaamij la yidhahdo Safe a Mother Children, oo hooyooyinka iyo carruurta talaalkood bilaash yahay, oo walaal anigu xoogayga iyo muruqayga iyo lacagteeda la baxayo, oo sadaqo la baxayo, oona shaqo ka rabin, oona waxba ka rabin, aan ka rabo inaan anigu adduunkaas aan waddankay ku caawiyo intaan noolay, kaas lacag wax ma tarta, berri baan ka dhiman karaa.
Iyo dalkeenu inaga inoo baahan yihiin, af bay kuugu baahan yihiin, adin bay kuugu baahan yihiin, xoolay kuugu baahan yihiin, caawinimay kuugu baahan yihiin. Please and please, anigu weliga yaa lahay life maanta Hodana iigu horeysaa, taariikhdan ku qoranayaa maanta programkaagana ila Somaliland haddii aan ahay, maanta programkaagana iigu horeeya. Suma bullaahi walaalo macaanay, life aan soo galo.
Maasha Allah, I love you walaalo, I love you Layla walaalo, shukran.
Waan ku teegaaraa, waan ku garab noolow, inta badan noolo walaalo, cadowgaaga Ilaahay ha jebiyo.
Maasha Allah, adiguna saas le walaalo.
Gabadh wanaagsan baa ti Hodanay, laakiin anigu waxaan kula talinayaa, please and please, maanta jaaniskaygan yaray Hodan siisay, khayr Allaha siiya, kaga faa'iidaysanayaa dadka reer Somaliland, dhalinyarta Somaliland ee 24 hour chance haysta, lifeka ku jirta, intaasoo kune qofii ay daawanayaan, bulshada inay u faa'iideeyaan. Dadkaad caayaysaane jaarkiina ciday doonto ha ahaatee, waa dad ininkoo kale oo damqanayo dhiig iyo uusle, waa dad maanta dhibaata haysata weeyaan, waa dad
Waa dad inaga inoo baahan, waa dad inoo baahan, Somaliland u baahan oo caab u baahan oo cadowga inay ka ridaan u baahan. Maaha inaad caydo, waa ceeb walaalo, waa laga waan ka xumayn lahaa Soomaaliya.
Buu ina siiyey. Anigu Hargeysa mar walba waan tagaa. Madaxweynahayga Muuse Bixi ha noolaado, cadowgiisu ha jabo.
Ha noolaado, cadowgiisu ha jabo.
Muddo gaaban buu imika meesha hayaa, muddadaa gaaban baa la rabaa ee
Waa la weeraray walaalo, dhibaato badan baa lagu hayaa walaalo, qolbu isku xidhay, waa la weeraray, dadkiisii baana weeraraya.
Maali iyo wax quruxay la yeeli karaa ma jirto. Somaliland waa cadceedda baxaysa walaale macaanay, cadow fara badan bay leedahay. Cadowgeeda xataa Hodana islaamaha suuqa fiiqaya cadowgoogay soo qabtaan walaale macaan, ciideedna soo qabanaysa cadowgeeda walaale macaan. Dad iska masaakiin oo iska calool xaadhan baynu nahay, laakiin xabad xabad yaroo maafiya abaa day nagu dhex jirto, cay fara badan walaalo.
Garawaa baa la yidhaha, kaasna la yidhaha garawaa, garawaa garawaa weeyaan.
Waxay u baahan yihiin fayraska iyagana laga maydho walaalo. Wallaahi walaalo, dadka jaarka ayaa la caayin, respect baa la isku leeyahay. Soomaaliya respect bay inagu leedahay, waa dad walaalaheena, waa dad inoo baahan, waa dad mar walba aynu jecel lahay. Eeg, haddii maanta halkaa aan maro anigii wiil kaloo Xamar ka yimid, cidi odhan mayso waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Iguma yaallo aniga wejiga igama qornaa Somaliland baan ahay, Soomaali mise waa Soomaali weeyaan, maadaama dad Soomaaliya aynu nahay caalamka.
Walaal, eego Laylay walaal, isku kalar baanu nahay, isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Ninka Soomaaliya Muqdisho jooga Hargeysana uu ka cabi karaa, waanu ka cuni karaa, waana waddankiisii labaad. Maanta xaggee u cararaya haddii dhibaata kusoo hoogato? Yaa caawinaya? Waa Somaliland sooma.
Hodan quruxa inaadan waan ogahay, laakiin please and please, computerka markuu virusku galo, viruskaas update baan mogtahay aynu ku samaysanaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka inay update bay u baahan yihiin, in runta loo sheego. Dadkani waxay u baahan yihiin in realityga lagala hadlo. Waar cay waa laga soo daalay, 40 years baad qaxoonti joogtaan, carruurtiini gidaaraday wada taagan yihiin, drug bay wada qaadanayaan, jeelal bay ku wada jiraan. Lifekiinu ha isbedelo. Nolosha markan imika anigu leelahay aad raba inay meel ii gaadho, ay ii gaadhi weydo, I have to change my life walaala macaaney. Waa dhinac kale waa inaan eegaa, maha aan halkii horun ku taagnaado Hodanay walaala macaan. Ha marka waxa weeyaan dadku inay lifekooda bedelaan aad iyo aad bay u fiican tahay walaala macaanay, noloshooda inay change gareeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Cayda faraha badanna in Hodanay la iska dhaafo weeyaan. Reer Somaliland waa inay ixtiraamka iyo anshaxa ilaaliyaan, waa inay wanaagga ilaaliyaan dadka jaarkood. Magac baynu leenahay, muuq baynu soo qaraacayo. Sorry, Facebook laga soo qaraacay Hodanaye. Marka waxa weeyaan Hodanay wasaka xabta ku jiraaye.
Waxa weeyaan in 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 waxa weeyaan, Hodanay walaalo, inagu maadaama aynu reer Somaliland nahay, magac xabiibti macaan, magac iyo muuqna aynu leenahay, Hodanay, horumarna maanta waddankeeni Ilaahay subxaana watacaala uu inoo gaadhsiiye, walaalo macaaney, reer Somalilandna aan lagu aqoonin xumaan iyo dhaleeca ay sameeyaan. Afartan wiilee Germany joogtay, afarta gidaar walaalo soo fadhida, yaan qalad la iga fahmin, reality-gan inii sheegaya. Dadka ha la iska ammaan geliyo, cayda ha la joojiyo. Wixii waddankaagiibaa maanta kuu baahan, dalkaagiibaa kuu baahan, dadkaagiibaa kuu baahan. Wixii maadaama intaasoo boqol oo qof kugu xidhantay ku daawanayso, star fiican inaad u noqoto waa waajib. Halkii wanaagsan wax ka tus. Adiga qudhidaada ajar iyo xasanaad walaal kuugu jira, soo ma ogid? Markaad wanaag ka hadlayso, Hodanay, ajar iyo xasanaad walaal kuugu jira. Dadka in la dhaleeceeyo, la caayo, ceeb weeyaan. Dadka marka dhibaatada in loo duceeyaa qurux badan, dadku inay walaal ahaadaan baa qurux badan, lifeka in la change gareeyaa qurux badan.
Walaal macaane, walaal macaane, magaaladan degan oo keliya cidda igu xidhan waa wada reer koonfureed. Hablaha aniga Facebook ay ku jiraan waa reer koonfureed, reer waqooyi, ciddii af Soomaali ku hadlaysa anigu walaashay weeyaan. Inanka Soomaaliga ah meel iyo gabadha Soomaaliyeedba waa walaashay. Tayla dhalatay isagu waxba ima kala xigaan, waliba isagan kasii jecela. Marka walaal, aakhirana camalkayga ay raacaya, aakhirana camalkayga ay raacaya. Ilaahay weligayna Soomaaliya lama caayin, meel lama caayin, se loo caayina ma aqaano. Weliga ummadda way gaamaan heshaa. Inan baan soo qabtay abwaana mar dhaweytole walaal, isagu abwaana haddana aan ixtiraamayo. Walaal, dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, Ilyaas Burco ka mid yahay, ee ka mid yahay inanka Maraykanka jooga, uu ka mid yahay inanka la yidhaahdo maxaa magaciisu ahaa, Ciise. Waxaasoo dhan waxaan odhan lahaa barnaamijyadiina Facebook live-ka u furateen. Anigu YouTube channel ma lihi, lacagna kuma qaato. Qolkan kasoo gala waa inamada Somalilanderka ah martida ku ahay ayaan kasoo galaa. Walaal, wallahi bilahi, 8deeda saacadoon shaqaysta xalaali ah. Anigu ii share gareeya, ilaahay gareeya tona ma odhanayo. Waxaan leeydi leeyahay, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo ummaddana isku gubaysaan. Maalina Muuse Bixi caayaysaan, maalina Farmaajo caayaysaan, ee maalina Cabdiweli caayaysaan. Iska daaya oo ummadda ka dayar tahay Xamar jooga iyo kaarkiisa jooga si wada caawiya oo dalkiina xutara.
Hodana, inaad lifeku qofka hadduu ka farabato, hadalkiisuna xadka uu ka baxo, waxaan u malaynayaa wuxuu waayayaa optionba meesha uu keeno.
Wallahi baryahan lifekeygan u daayay inaad waan xishooday, waan yaabay. Ay ay ay, walaalo, wax talaad dhaqan xumadan maxay tahay walaal? Dhaqan xumada dumarkii soo gelayaan ay caytamayaan, hooyooyinka caytamay, maxay tahay?
Inaad macaan inaynu isdhegeysan adigoo raalliya qalbiyay. Waqtigaa kugu yar baan, waqtigaa igu yar baan u malaynaya. Martina way ii soo gashay. Hodanay, sideedaba waxa qurux badan, sideedaba Hodan quruxay, waxa qurux badan xabiibtiyey, qofku markuu qaldan yahay dadkiisa u miyir qabaa. Inamadeenna waynu jecel nahay, hana moodin inaanu qaldannahay. Kolley dib bay u daawan doonaan fideogaas. Kolley in badan oo qaada laga soo dhex saaraya. Waan aqaanaa reer Soomaaliya, waan aqaanaa Soomaalideenna, waanu ini jecel nahay, garabkiinana waanu taagannahay. Laakiin please, mid baanu idinku leenahay: cayda ha la daayo, cayda ha la daayo, cayda ha la daayo. Idinka waktigiina wuu tegey. Generationka imika soo kacaya ee sanadku ugu weyn yahay ha laga saaro maska xumada. Soomaalidu, Hodanay walal, way baaba'day. Islaamaheenu, Hodanay, Hargeysa markaan joogo, 5 o'clock in the morning, if you wake up, xabiibtii, aad kacdo, waxa kala haysa waa hooyo, waxa qudradda iibinaysaa waa hooyo, ta jaamacadda ilmaha ka saaraysaa waa hooyo, ta guriga hagaajinaysaa waa hooyo. Hodanay, oohin baa ku qabanaysaa walaal. Waddan dadkeennu way daaleen, Hodan, imika taayar bay taagan yihiin. Dadkeennu horumar bay, Hodanay, doonayaan. Waddankan iminka UK baan, Hodanay, ku noolahay. Waxaad moodaa kaanaka inaana Soomaaliyeedba aanan ahayn. Ma xasuusanayo dadkaygii waddankii walaala joogay, ma garanaysaa? Markaa mar walba haddaan intaan live aan Facebook soo fadhiisto dadka aan caayo, maxaan usoo siyaadiyey bulshada? Adaan kuu dhiibay, Hodanay walaale.
Waxba, waxba.
Nothing walaalo, dadun baan sii kala dilaya. Marka intaasoo boqoloo qof igu xidhan tahay, I have to waxay caayo waan arkaya, waxay ammaano waan arkaya, wax ila qoslo waan arkaya, waxaanay ogeyn waan arkaya. Intaba, Hodan, waan u dulqaataa walaalo. Marka maadaama aynu reer Somaliland calankaa maanta gacanta iigu jirana aan jecelahay, respect iyo madaxana aan saarayo, walaalo macaan Hodanay. Ha ayno walaalo, salaam baan leeyahay calankayga Somaliland ha noolaado. Waxa weeyaan quruxay, waxaan jecelahay magac iyo muuq baynu leenahay. Ilaahay ammaan buu ina siiyey. Ammaankaa kumaynu helin fariidnimo, Hodanay, awood kumaynu helin, Ilaahay baa ina siiyey. Madaxweyne kumaynu helin, bulsho, Hodanay, kumaynu helin. Ha ooyin xabiibtiyey. Waxaynu ku helnay, Hodanay, nabadgelyada Ilaahay wuxuu da inagu siiyey. Waxa weeyaan qalbi saafiya weeyaan macaaney, ma garanaysaa? Markaa xabiibtiyey, waxa weeyaan maadaama aynu sidaa nahay, inamadeenna, dhalinyarteenna imika soo kacday ee Facebooka liveka usoo fadhida, waxaan jeclaan lahaa inay wanaagga ka taliyaan, Hodanay. Mar walba wanaagga wax ka wanaagsani ma taasoo bulsho qofku ayna daawanaysa.
Walaal, waxaanu nahay hablahoogii baa nahay, ka waaweyn, ka waaya aragsan.
Anuguna hooyo shan carruur haystanahay oo qurba intaad joogtay Sweden 29 sano. Adiguna hooyo waxaad tahay carruur haysata oo maanta walaash hablahooga ka waaweynaa ila nin walba ninkii waalanba talkiisa qabtee. Dee ma aynan ku eegno walaa cayda ay caytamayaan habeenii maalin Facebook kusoo fadhiya.
I know, I know, I know. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, aad iyo aad baan haddaan Ilaahay uga soo horjeedaa. Cayda ha la joojiyo, carruurteenni badday ku dhib. Hodanay, waxaan xasuustaa habeen la ii sheegay waa idaacadda, sideed xaafadood ba habeen laga wada baroortay, sideed xaafadood ba ciyaalkoodu wada tahriibeen oo qof keliyo ka baxay, Hodanay, aanu jirin. Idaacadda weeyaan gurigayga hore aan ku dhashay, Hodanay.
Amba ilaa caddan aan ku dhashay walaalo, ilaa caddan ku dhashay walaal macaaney. Walaal, xaggaad ka deganeed? Agadaalahow laylaha kaa faa'iidayste.
Raxma raxmad ayaan.
Walaal, ma diri dukaanka diri baad agtooda hayd mise ilaa caddan sariibada dhinaca?
Hodanay, yes, idaacadda.
Xagee, xagee, xagee?
Aadan Xaaji Xiraan jaar ahayn, Aadan Siro.
Ha, Hargeysadii horena anigu ahay, anigu waxaan deganaa qasabadii biyaha magarasa dir dabadiisa.
Waan ku garanaya, Hodanay, si wanaagsan baan kuu garanayaa.
Ala Hargeysadii arka markaan arko waa iska hooya walaal, waa iska hooya.
Love you so much, Hodanay, si wacan baan kuu garanaya.
Waa jiri dhacooda walahi, dadkii hore markaan xasuusto waa jiri. Dadkan dambe ma fahmayo mogta, dadkii hore anigu fahmaya walaal, Ilaahay dadka hore naxariis ku dambaysa walaal.
Waan ogahay inaad macaaney. Waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyu ina siiyey, Ilaahay aqoon buu ina siiyey, Ilaahay waddankeeni horumar buu inoo gaadhsiiyey. Nimcada ma aha in lagu xadgudbo, nimcada ma aha in laga hor yimaado, dadka in la caayo maaha, dadka in la dhaleeceeyo maaha. Soomaali waa mid, amba Somaliland ahaada amba Muqdisho ahaada, realitygan inii sheegaya maanta.
Waa Soomaalidu waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Ninkii ka naxaya diidayo diid.
Ha, Soomaalidu waa mid, laakiin markaad noqotaan reer Somaliland, Ilaahay calan buu ina siiyey, Ilaahay horumar buu ina
So inagoo la ilaahay, inagoo la ilaahay, inagoo mida, ana Somaliland banahay, adna Soomaaliya tahay. Han isweheshano, han iscaawino, laakiin inaan iscaayi iyo inaan dagaalamo way Eritrea Ethiopia way heshiisameen ka liidana oo 27 sano dagaalamay.
Hodanay, Ingiriiska iyo Maraykanku way isnicimo, wada og tahay Ingiriiska iyo Maraykanka oo isnecbo intaasoo sannadood aan isku iman bahdalada isku iman maan dhawaytoole. Soomaalida maxaa u diiday dantooda inay ka wada hadlaan? Imika Muuse Bixi waa madaxweynahayga, madaxuu ii saaran yahay. Waxa weeyaan hadduu maanta intuu hadlo uu dantiisa kala hadlo, uu bedelo yani dantiisa dabadda, dad fara badan baa xanaaqaya. Hodanay, muxuu ula hadlay? Xamar buu la hadlayey, muxuu Xamar ula hadlayey? Yaa yidhi Xamar la hadalay?
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waa xasarad, waa xasarad. Muuse Bix isagaa xukuma Somaliland, Farmaajiyo isaga waxaan ka codsanaya, Muuse Bixiyo Farmaajo waxaan ka codsanaya inay heshiiyaan oo dantooda raacaan oo dadkan u taliyaan oo dadkan heshiisiiyaan oo shicibkan. War Eritrea Ethiopia 27 sanay soconaysay, maanta idhiinoo shana waa kuwa qacmaha is haysta. Badii Soomaaliya Somaliland baa loo tashanaya. Xaggaad joogtaa inta idinku soconaysaan?
Odanay, haddaynu Somaliland nahay, waxaad moodaa marka Soomaaliya lasoo hadal qaado in intaa layna goynayo. Waxaad moodaa, Hodanay, in qori laynagu qabsanayo. No, waxaynu u baahan nahay imaka anigu Hargeysa markaan joogo, inamadaan la sheekaystaa, dadkaan la sheekaystaa, kuradlaydaan la sheekaystaa. Wallahi dadku way bislaadeen, walaale macaanay. Dadku very, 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 very tired bay taagan yihiin. Anigu magacayga iyo dadkayga iyo dalkaygu madaxaygay saaran yihiin, laakiin siyaasad dabadeed inaynu samayno, aynu halkaa ka soo kacno oo dadka walayaan wax la qaybsano. Maanta hadday Soomaaliya amba ha isku darsadaan amba ha kala go'aan, laakiin dadka wada hadlaya waa iyaga. Maaha intuu gaal soo dhex galo inuu miiska wada fadhiisiiyo. Maanta, Hodanay, ani adigu waxaan isku
Gaal ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin. 29 sanan dhex joogay oon waddankaygii waan oon u ooyay oon u hiloobay oo ka ugu weyn curadkaygu waa 28 jir, ka ugu weyn oo 12 jir. Maanta way weynaadeen. Shan keligii baan soo koriyey walaal, aabbay lama korin. Dhibaato badan baa igu soo dhacday. Habeen qura aabbo dhalay waxba iguma siin. Dowladdaasna waan u shaqaynayay, shilinkooga bariiskooga u shaqaynayay. Maanta waa soo wada koriyey laylahay. Dhibaatada iga soo gaadhana Facebook iyo YouTube waan usoo dhex dhigay dhibaatadii soo martay saddexda nin ay soo qabay laylahay.
Waayo.
Laylahay, aan ilaa yaraantaydii 13 jirkaygii ilaa oohintaydii waxaan nastay maalinta guursaday walaalo, inankii aan guursaday 2016 ee Maxamed ee walayta khadarka igu soo galay oon ku nastay oo carruurta Qur-aanka igu dhiga, awalna banaanka Qur-aanka uga soo dhigay ayaa nastay hodan ahaaneed, baraafad ahaaneed. Intii horena waan ooyey, anaa u shaqaynayay, anaa ka akufayay. Buuggaygana laylahay markaan qoro filim baan ka samaynaya 2 sano kabacdi. Waxaana faraha ku haya Dadka Hollywoodka ee aflaanta matela baa Facebooka ka akhristay storygayga Ingiriis kusoo qoray. Qof wax baratay baana wala caafimaadka baratay, 20 sano wadda ka shaqaysanaysay. Walaa YouTube channel baan dan ka leeyahay, walaa wax kalaan ka dan ka leeyahay. War walaalow, haddana ilay walaal hooyana nahay, hooyaa tahay, ana hooyana aan ilaah ku fasax. Walaal, walaal, ka waran haddaad camalkaaga wanaagsan aad shaqaysanayso ayaad aakhira la gelaysaa, ubadkaaguna Ilaahay kugu hanuuninaya. Maxaad maanta faa'iidaysaa haddaad Soomaaliya caydo, haddaad dadkaaga waxu tari weydo, haddaad wax mataro tahay iyo haddaad maalba dee qaaboo dirac ka iibsanaysid? Walaal, iibso dirac, walaal, xaflad dhigo, laakiin waddankaaga dadkaaga hayloobi dayarta may xuntay.
Hodanay qalbiyey, I know programkaaga waan la socdaa, hadalladaada way ii wada duuban yihiin. Facebooka friends baynu xabiibtiyay ku nahay. Aan weligayba intii aan dee waxaan kugu yaraa intii kale waan ku aqaanaa hodanay. Dad jaaroo xafad kusoo wada dhashay baynu hodanay nahay. Waxa weeyaan waan isku kaa sheegay hodanay inaad horta mid baan jaaniskan kaga faaidaysanaya, very important, oo weliba reer Somaliland khaasatan ula hadlayo. Inteena Somaliland waxaa imika ka dhacaya caalamka waad maqlaysaa hodanay. Muuse Biixi waa shaksi gaara, waa madaxweyne inagu maanta aynu dooranay, amba ha ku shubto amba ha loogu shubo, whatever. Maanta isagaa madaxweyneho, waa lagu wada qasbaya hodanay. Yes, waa lagu wada qasbaya xabiibtiyay. Maadaama lagu wada qasban yahay, horta Muuse Biixi waxa qurux badan in muddo oo gaaban meesha uu fadhiyaya. Waqtina imika hodanay uu ka tegay Muuse Biixi, ciddii ogol iyo ciddii walaal Facebook laga soo qaraacaya in yar hala raalli ahaado. Waxa weeyaan Ha, ciddii ogol iyo ciddii aan ogolaynba hodanay, waqti yaroo gaaban ayuu Muuse Biixi fadhiyayaa.
Dhib wada.
Xilkuna sidiisaba hodanay waa wareegto oo wuu socdaa. Waxaan kula talinayaa reer Somaliland, waar Muuse Biixi iskama laha Somaliland, waynu wada leenahay, waa madaxweyneheenii, madaxeenuu saaran yahay, respect iyo wanaag baynu Muuse Biixi uu inagu leeyahay. Anoo la hadlaya reer Somaliland annaan ka mid ahay. Waxa weeyaan dad fara badan baa imika waxay bugubagaadho kicinayaan, yani madaxweynuhu wuu ku shubtay, waanu kasoo horjeednaa, halkan wax ka dhacayaan dhulka iyo dadka horta marka hore yaala.
Xamde, waan ku salaamo.
Ha, waarka mucaaridkow, maxaad mucaarid ku tahay? Mucaarid baaba tahay, maxaad mucaarid ku tahay? Mucaaridnimadaadu Dalkaaga iyo dadkaaga.
Waatan garanay.
Hodan.
Waatan garanahay, waan yaabanay, waan yaabanay anigu meesha ku socdo.
Ku nool ha baarlamaanka xabiibtii, marka lasoo fadhiisanayo warqad qoran baa lala soo fadhiistaa, miiska laga soo jeegareeyay, layskama hadlo uun. Soomaalidu waxay moodaa inay Facebook live barteen walaala macaan, mid kasta iga qabuu kuleeyahay waxaan doonaadkayga kasoo baxaya ee waxaasoo kale.
Haa.
Walaalo.
Waatan yaabanay anigu. Talabaad walaal, caydan baas, maxaad baas ka cayd imika? Haddana ilay halka soo fadhiistaan caytamo, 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 Ilaahay kursigaan ku fadhiyo bilow ila go'a walaal, aakhira maxay ka horeeya?
May, waaba qalad baba, waaba qalad. Waxa weeyaan Muuse Biixi waqti yar oo gaaban buu inii fadhiyayaa, waa madaxweynihiina, sharaf iyo cisi buu idinka mudan yahay.
Edab yeesho, madaxweynihini weeyaan Muuse Bixin, ha noolaada, cadowgiisuna ha jabo.
Dib imaka loo soo celin maayo, mucaarid iyo muxaafid baan la hadlayaa, dib imaka loo soo celin maayo hodane walaala macaan oo reeri wixii dhacay wuu dhacay qalbiyay. Madaxweynihii kursiga imika wuu ku fadhiyaa.
Madaxweynihina xalaal baa lagu doortay, wuxuu ku shubtay ma jirto, wuxuu ku shubtay Muuse Bixi ma jirto, xalaal baa loo doortay, Somalilandna ma dooratay. 2 bilood baa la sugayay ilaa inta la baadhayay, ilaa caddaan iyo ajaanib iyo Soomaaliba cid walba ciddii meesha fadhiday waxay soo arkay inay xalaal tahay. Intaasoo waddan oo ajaanabiya ayaa ku dhex jiray doorashadii oo aan jeclayn in la khiyaameeyo. Kuwaas wayna arad bay lahayd, haddii kale adduunka la inaga qori lahaa.
Xabiibtiyay.
Ka waa khadwa.
Hodanay qalbiyay, waan ogaho, waan la socdaa xabiibti macaanto. Waxa weeyaan maadaama inagu aynu ognahay, haddana dad baa jira indhaha isqabanaya, baa iskaga xidhaya indhaha. Dad baa jira bogbagaando fara badan. Qofka bini'aadamku afkiisa xor buu u yahay, wuxuu doono wuu odhan karaa. Cid meesha dab ma taalo xabiibtiyay. Waxa weeyaan maadaama Muuse Biixi maanta madaxweynihiina uu yahay, u hogaansanaada. Waqti yar buu haystaa Muuse Biixi, xilku waa wareegto, hortiiba rag baa soo qabtay, dabadana rag baa qaban doonaa. So waxaad garatay maa xabiibtiyay? Waxa weeyaan maanta dal iyo dad baynu leenahay, dal iyo dadkeenna waxa fiican wixii anigu aan laylahaneed ku caawin karo inaan ku caawiyo, maaha aan idhaaho moogtay Muuse Biixi baa wax qabtay, wixii aqbaalaysa waayey. Waxaad moodaa imika dadkii mucaaridka ahaa inay Muuse Biixi xoogga saarayaan oo dalkii dadkiiba aanay eegaynin. Waar dad masaakiina waddanka ku nool, waar dad basnaadaa waddanka ku nool, waar hooyadaabaa joogto, aabaa joogto, baa joogta. Waddanka in la hagaajiyo oo wanaagga laga wada taliyo oo waqtigaa gaaban ee madaxweynaha la siiyey laga faa'iidaysto ayaa qurux badan. Laakiin inaan mar walbaan idhaaha maaha Muuse Biixi meesha wuu ku shubtay, waxba ma qabanayo, halkanay ka dhacday, halkanay ka baxday, waa looga wanaagsan reer Somaliland. Waxa weeye adiguna teemkaaga sug, waanu kuugu shubaynaa, laakiin waddankaaga waxaad u qaban karta u qabo. Hodana maasahay walaala macaan.
Laakiin mar walba inaan hodanay.
Si fiican, si fiican baan kula socdaa. Haa.
Ha.
Maxaa baase, maxaa ku wareeriyey? Madax Muuse Biixi waa madaxweynihii, madaxweynuhuna ma adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Sweden inaan joogno, Maraykanka, mucaarad iyo muxaafid ba wuu jiraa, laakiin ha ku mashquulin dadkaaga danyartaadan caawi. Waddanku waa waddan qabyo ah, waa waddan 27 sano jira, waa waddan aan la aqoonsanayn, waa waddan danyara. Nabadeena aan haylaashano, dadka danyartana wax u qabano, waayo waddan kastaaba dadkiisa wax ku yahay, lacagtiisa wax ku yahay, iyaga wax isku ah. Waa inaan waddankeena hareeraha ka qabna. Markaad waddankaaga wax u qabato ayaad Soomaaliyana wax u qaban karaysa. Ma khalad ah? Inantaa uu ka go'ay Leylay, aad baan kaaga mahad celinay walaalo. Tankii waan kuley walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinay walaalo, aad baad u mahadsantay Leylay walaalo. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Kilinka Shanaad intuba Soomaalidu waa mid, laakiin Somaliland baa ka yimid, Soomaaliyaad ka timid, dad walaala wax baad qabsanayana. Marka walaal, cayda hala joojiyo. Soomaaliyana xaal baan siinayaa inta ka caytamaysa, dhalinyaro ka caytamaysa Facebooka ee reer Somaliland, waxaan ka xaal siinayaa cayda iyo xumaanta. Anu ma jecli qof ka soo kora inuu caytamo. Sidiina kii markii dhawaadan ku lahaa, cayda jooji, cayda waa nacebahay, laakiin doodaada sheego, waxaasaa khalad iyo waxaasaa xasaxadhe, haan isweheshana walaal. Waayo maanta Soomaaliya dhibaato in ugu filan faraqay ku haysataa, Somalilandna dhibaato way soo martay, waxba inooma harsanaa. Adduunkii waa layna eegaya. Ceelitariya Etoobiya waa kuwa heshiiyey, waa kuwa inoo tashaday, badaheynay usoo miliqsanaya, Jabuuti way u miliqsanayaan, hag inaga inoo miliqsanaya. Waa inaan danteena garanaa. Oroomiyo Etoobiyaan inoo heshiisin, marna yaa qabiil la isku gandirin. Halka keliya laynaga fahmi waxa weeyaan laba qabiiloo la isku diro oo la islaayo, intaa gudaheedna way ka faa'iidaysanaya. Marka qabyaalada la isku dirayo iska daaya, in qabyaalad Soomaaliya loo soo adeegto. Madaxweynaha Kenya awalba gaajo ah, waxba qabsan karin, waa maanta waxba ka ahayn oo Ingiriiska iyo Hindida gumaysan jirtay. Maanta Soomaali baa baacmishar u noqotay, cashuurtiisa u cunaa. Maanta saku ka hadlaya because reer galbeedka baa inagu soo diraya, reer Maraykanka baa inagu soo diraya, kuwa la joogaa nagu soo diray. Marka walaa dhexda waxaa inoo fadhiya waa Etoobiya, Kenya. Etoobiya Kenyana waxay rabtaa Soomaaliya oo weyn inay baabiso, walaa Somaliland walaa Soomaaliya meelna nasteexa uma hayso. Marka waxaan leeyahay inagoo Soomaaliya iyo labadeena madaxweyne Farmaajiyo Muuse Biixi han heshiisiino. Shicibkeena ma ku heshiiyo ayaa madaxdeenu heshiinaysa. Shicibkeena horta nabad han samaysano oo inta reer Soomaaliya maanta waxaan leenahay cafisiyo masaamax kusoo wada qoraalka, ha is wada cafino walaalo, inagu aan soo cafino waddankeena Somalilandna, dadkeena waxaan wada qabsano, iyo Soomaaliyana walaal hadday wax u baataan iyagana han caawino. Inagu nabad baynu haysanaa, iyagu nabad ma haystaan. Ilaahayna nabad ha siiyo, Ilaahayna ha ka taliyo, Ilaahayna caruurta inay soo koraysaa baasukiyo qaraxa ka nasato, qarax dambena Ilaahay uma soo celiyo. Amisomna ha ka saarto Ilaahay. Ilaahay waa AMISOM kuwa qarxinaya, kaas ninka AMISOM $5,000 ku qaadanayo way ka go-aysaa hadday Muqdisho nabad noqoto. Marka saa daraaddeed dee meel kasta u qarxinaya si lacagta loogu kordhiyo. Marka waa inaad fikirtaan, nin ajaanabiyaana kugu danaysan. Waa inaad eegtaa askariga Soomaaliga calanka Soomaaliga ka saaray, kaasaa waddanka xaq u leh, laakiin Muqdisho xaq uma laha nin AMISOM inuu lacag ku qaato. Marka dadka si shicibkuna nabad ugu noolaadaan, nabadda ka taliya dooran lahaa, iskaga baxa Yurubtay qurbaana joogtaan reer Soomaaliya, waa inaad waddankiina ku noqotaan, nabad ka talisaan. Idinkoo halkaa joogaad nabad ka talin kartaan, idinku is aqoonsada. Halka ay Soomaaliyana ka liidata waa shicibka, waayo shicibku haddii isku xidhan yahay dowladda waxba ma sheegayso. Somalilandna shicibkay ka tirsan tahay, dowladduna waxba ma sheegayso. Marka haddii Somalilandna shicibka ayaa meel kasta wada jeeda, Soomaaliyana shicibkiiba kala daadsan. That's way cadow kasta uga faaidaysanaya, qarxuna ugu badanaya. Laakiin shicibka Soomaaliya waxaa odhan lahaa anaguna wad garab taagan, idinkuna isku soo uruura, iswada cafiya oo cafisiya masaamax iswada dhaa. Adduun waxaa ku jirnaa akhrisabana oo maanta odagta Facebook waxaa ka dhacay dumarka ragoogii caayaya. Gabadhii waxaan ka hadlaya kale ee cayday ninkeeda, tiri waxbaa lagu sameeyey, aanu afkaygama soo marinaya, ee ka sheeganaysa ninkeeda ceebta sheegsay, ceebta banaanka soo tartay. Waxaan ku leeyahay walaalo, gabadhay, gabadha carruurta afarta carruur haysatay Maraykanka joogta soo caytamaysa, walaalayaalow, iyo dumarka soo caytamaya, horta xagga diinta waa inaad eegtaan. Waxaa ninkaaga waa gogoradaada xidhantay, dirac bilaa gogorada ma xidhan kartid. Ninkaaga hadduu xun yihi, hadduu wanaagsan yahay, waa inaad asturtaa. Aakhire waa lagu weydiinaya gabadhay, maalinta meherka kugu dhacay ninkaagana waa lagu weydiinayaa, adiga ninkaaga naagtiisa la weydiinaya.
Ee ninkaaga inaad ceebtiisa hadalkaad ku wada hadasheen baa lagu yidhi qolka kale ku jira yaan ogaanin. Aadna jamac dhan inta soo fadhiisata baa tiri ninkaygii baa waxaa lagu sameynayay. Waa waxaan kuleeyahay shame and you baan kuleeyahay. Waanaad xishootaa oo waanaad Ilaahay ka baqataa, oo waxaan ku leeyahay aad noqotaa qof hooyo ah oo intaad Ilaahay cafis weydiisato, waanaad intaasoo cisho soontaa, waanaad salaatileelka tukataa, waanaad Ilaahay cafis weydiisataa, oona ubadkaaga inkaarta islaameed ee ummadda Soomaali Maxamed inkaartooda kugu dhicin. Oo walaal inkaarta waxay kugu dhacaysaa walaal adigu nin u danaynin, adoo cid kale u danaynin, adoo naftaada eegin, Ilaahay eeg, Ilaahay ka xishood. Qofka hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, shicibna kama xishoonayo. Marka waxaa leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed waa inay Ilaahay ka xishootaa ee ninkeeda banaanka ka caayaysa ee maalmaha Facebooka lagu hadlayay ee Sheekha Shariif usoo galeen. Waanaad ninkaa ka xishootaa, maxay talay, ood ninkaagana cafis weydiisataa, Ilaahayna cafis weydiisataa, ummadda Soomaaliyeedna cafiya tiraahdaa. Daas waad ku baxsan kartaa, waana soontaa, sadaqa badana bixisaa. Intaasaan kuleeyahay gabadhay ana walaashaaya, waxaasaan kuusoo kordhin lahaa. Inta kale xagga dambe kasoo qabsataan sheegayo, Ilaahay ka baqa. Haddaad nin Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed ceeb ka sheega, ceebteeda banaanka soo dhigto, waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ku yidhi ceebka hataa intaasoo ceebood buu Ilaahay ku asturay. Ilaahay horta ku ilow, Ilaahay horta ku astur. Ilaahay baa la xisaabtamay arkaya. Ilaahay hadduu arkayo la xisaabtamay, maxaa adig ku daba dhigay? Marka waxaan ku leeyahay ubadkaagii baad godob ka gashay, maxay talay, Ilaahay baad godob ka gashay. Marka Ilaahay uu toobadkeen ayaan kula gabadhay. Life aad soo gashood ka cayto tolkiisa iyo isaga baad cayda, waxba kuma tarayso. Marka waxaan leeyahay intays caayaysa, inta xumaanta ka shaqaynaysa, cafis iyo masaamax baan leeyahay, iswada cafiya. Adduunku waa gabagabo, aakhirsaban baa lagu jiraa. Xumaanta waa badatay, wanaaggii baa yaraaday. Salaadaada iyo soontaada toon waxba kuma sheegayso. Guryahan ololaya waxa weeye cadhada Ilaahay. Waddankeena abaaraha ka dhacaya, gaajada waxayna ugu wacan Soomaaliya, Somalilandba ee adduunka meel kale ma ololayso, abaar kuma dhacayaan Afrika meel kale, waa Soomaaliya, Somaliland. Jabuutidaa saxarada ku fadhida abaar kuma dhacayaan. You know why? Waayo Ilaahay baa inoo cadhoonaya. Marna Somaliland bay u badatay baryahan abaaro. Waxa weeyaan waa cadhada Ilaahay, waa waxaa laga dhex sameyn, waa fusuqa, waa balaayada, waa waxay tale, waa tumashada, waa waxaasoo dhan, waa waxa weeyaan waa waxaa dani kugu jiray, waa xaasidka, waa danyarteeni oo qaalinaysa oo gaajoonaysa oo beerka caloosha ku haysa ayaad adiguna dhargaysaa, markaasaad cabaysaa, markaasaad baartiya tegaysaa, markaasaad adoo casiir cabintaad life soo gasho had leedahay waa sayaan sidaasaan. Marka waxba kuguma jiraan. Danyartana waddankeena aan caawino, waddankeena xotar anu taasaan odhan lahaa. Walaal waad mahadsantay wardaay walaal. Haa, long time ma soo gelin Facebook Live walaalo. Dirina wiigu dhacay, ciyaalkii fasax ku jiray, hawlahaygana iska qabsanayay, buug baan qorayay. Marka walaal macaan, waqti dheer baa igu kiin dambeysay. Waa idinka tegay mar dhow, yaa soo qabtaa?
Aduu hadhaac qaboobiyo agarii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Aduu hadhaac qaboobiyo agarii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabadye, hoy weeye nabadye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda.
Asalaamu calaykum. Waan kasii baxaya walaalo. Yaan soo qabta walaal? Laba qof amba hal qof. Way howlo badan baan leeyahay walaalo macaan. Dhammaantiin waa afartii weeyaan. Yaan soo qabtaa? Waan salaamayaa reer Soomaaliya, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Muqdisho meeday, Puntland meeday, Somaliland meeday, Hargeysa, Burco, Garoowe, Muqdisho, Jigjiga Yar, Jabuuti, Nairobi. Hello, peace and love aan leeyahay, peace and love. Waxaan leeyahay nabadgeliyo dhammaantiin. Yaan soo qabtaa intaanan ka bixin? Ilaahay Somaliland ha dhowro, madaxweynaha Somaliland ilaah ha dhowro. Waxaan leeyahay adeer Musabixi, salaan sare, karaaman ku hayaa, madaxaadii saarantay, hawshaada hore wado, ha u joojin dadkan jubbaysan. Somaliland waxaa leeyahay dantiina garta, Soomaaliya waxaa leeyahay dantiina garta oo walaalo noqda. Soomaaliya, Somaliland ha iscaayina, Facebook ilaafida ha isku soo gelina, ha ku mashquulina. Maama Malyuna danaheeda ha qabsato, hore u socda baan leeyahay. Qof walba hore ha u socdo. Marka okay walaal, qofka farta soo taagay. Yaa soo qabta walaal intaana ka bixin? Ilaahayna nabada ka dhigo baan leeyahay walaal. Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay walaal. Yaa soo qabta intaana ka bixin? Haa, Puntland guul, Soomaaliya guul, Jabuuti guul. Yaan Oromiyo, Etoobiyaan iyo Kenyaan idiin tashan. Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh, soo ma? Somalilandna way idin jeceshahay. Somaliland nabad baa ka jirta, wax waa idiin qabanaysaa, way idiin hiilinaysaa, garabkiina midig bay taagantay. Soomaaliya hamoodina Somaliland inay cadow idiin tahay. Somaliland way idin caawinaysaa, garabkiina taagantay. Walaal, Sweden doorashadii bay ahayd maanta. I don't care, xisbiyaa meesha ku baratamayay. Sweden way fiican tahay. Anu social baan ugu riday xisbiga socialka. Marka waan soo yara adeeganayaa, waan yara baxayaa. Marka guul baad leeyahay dhammaantiinba, guul baa idinkaga tegay walaalo. Alo walaal Maxamedow, waa kamaradu way kaa daysanta walaal. Walaal dhammaantiin aad baa idin jecelahay. I love you dhammaantiin. Salaan sare, aad aad baa idin salaamay walaalo. Take care walaalo, peace and love. Haddaad Soomaali tahay, sinjiyada Soomaaliyeed iyo islaamnimo iskugu naxariista. Taasaan idinkaga tegay. Cafisi masaamax. Asalaamu calaykum.